Xisbiga ka qayb galay shirweynihiisii ayaad ka helaysa.
Warka la hayo keliya wuxuu yahay dee nidaamkii hogaamineeda Kulmiyin oo ku kala aragti duwaneydeen siyaasiyad badan oo xisbiga oo iminka ku aadhsan, soo halkaasun isagana iska mid aan seegino.
Hungurxumo badan baa idinka muuqata. Waxaa idinka muuqata inaad kusoo haliilaysaan boobka hantida ummadda. Adan intii hore khaati laga joogaaye iska fadhiya.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga ku sugan siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Ugu horreyn, Jaamac Shabeel, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka MMTV. Waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ee wakhtigan.
Waad mahadsan tahay marka hore. Marka xigana, xaaladda Somaliland waqtiga siyaasiga ee maraysa waa la iska wada garanayaa. Waa dee khilaafkaa doorashadii taagan, qof walbana dee wuu ogsoon yahay khilaafka doorashadii taagan. Welina ma muuqato waxaala oo laga gaari karo, welina ma muuqdo. Marka waa xaalad cakiro weeye xaaladda siyaasigaa ee Somaliland ee maanta jirtaa, waa xaalad cakiran siyaasiyan.
Waayahay, xaaladda siyaasadeed waxaad ku tilmaantay mid cakiran, sideeba looga bixi karaabay kula ta adiga?
Waxaa looga bixi karayaa dhinacyadaysaya ee khilaafkuu dhexeeyo oo wada hadla, oo nin waliba waxaanu isu sheegay halkaa iska dhigo, isu soo hor fadhiista, iyagu maqsin hoosta ka soo xidha, feerka isla dhaca, iscaaya, iyagoo heshiisa ka soo baxa oo xun ku heshiiyey. Waxaa jirtay berigii Yugoslaafiya ay kala googo'day ayaa meesha la yidhaahdo Bosnia Herzegovina oo saddex qoomiyadood degan yihiin, muslimkuna ay u xoog badan yihiin, Serbiyiintuna ay xoog yihiin, ayaa dastoorkii ku heshii waayey dalka. Si alleela ugu heshiiya baa la garan waayey. Qolo waliba meel bay istaagtay. Maraykan baana dabada ka waday. Maraykan saddexdii dhinacba negotiatorskoodii, nimankii dee u doodayey dhinac kasta, dhinac walba nimankii u doodayey ayuu soo kaxeey, waan idin casumayaa buu yidhi. Wuxuu geeyey saldhig laydhaa Dayton ayuu ku xareeyey. Wasiirkii khaarijigaa u khudbadeeyey oo xidhay albaabka aa iminka ka soo gashay ka bixi maysaan idinkoo heshiisa mooyaane. Sidaa aa ugu jirtaan ayaa ugu jiraysaan ilaa heshiisaan, intay doontaa idinku qaadato, dib u soo bixi maysaan. Horta Daytontii baa heshiiskaa iminka dalku ku dhisay, dastuurkaa waddanka ku dhisan yahay, Daytontii baa lagu soo sameeyey. Waxaana keentay albaabka dusha laga soo xidhay. Haddaba kuwan cid dusha kaga xidha heli maayaane oo ehelkaa malaa ma lihiine, iyagu hoostaa ka soo xidhaan. Saddexdan intay isu yeedhaan, Muuse iyo Cirriyo Faysal, hoostaa ka soo xidhaanoo iyagu runtaa ku wada hadlaan. Waa la ysgaranaya waxa laysku wuxuu khilaafku yahay, waa la ysgaranaya waxa la isku diidan yahay, waa la ysgaranayaa ballamaha la yskaga baxay.
Maxaa la isku diidan yahay?
Way isgaranayaan baan ku yidhi, waxay isku diidan yihiin way isgaranayaan, ballamaha iskaga baxeen. Ma garata? Ha kala ciil baxaan oo ha kala dhergaan. Xalka quri waa sidaasoo, xal kaloo aniga ii muuqdo jiraa ma jiro. Dhinacnaba ma ogola layna waa layga guulaysta. Dhinacna ma ogola, dhinacna ma doonayo inuu isdhiibo, dhinacna tanaasul ma ogola. Sidaa darteed xalku waxa weeye way isla gaari karaan maan qabaa anugu. Waxaan rumaystahay inay xalka isla gaari karaan haddii aqalka hoosta ka soo xidhaa saddexdood.
Waayahay, guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu dhowaan waxay bixiyeen shahaadooyin ay siinayeen ururada. Isla toddobaadkan gudihiisana xisbiyadu waxay la kulmeen guddida diiwaangelin, guddida doorashooyinka qaranka. Bal labadaa aragtiyood halkay iska waafaqayaan bay kula taha adiga?
Berigii dowladdii hore ayaa raashinka hay-ad dowladda baa raashinka keeni jirtay.
Bakhaaro waaweyn waa maqasheen injiyaho rashka lagu rogi jiray. Marka qof qof baa loo qori jiray boono raashinka ka iibiya ah. Qofkaasi boonada ayuu sii iibin jiray. Laba ninoo saaxiiba, nin haysta markaa enjida Berbera iyo nin kale oy saaxiib yihiin, ayaa kii ay saaxiibka ay ku yidhi: "War xogaar daqiiqa ii qor." Daqiiq baa markaa timi. Kaan buu yidhi waraaqo, waraaqdii buu ugu qoray: "Ka iibiya 50 oo daqiiqa." Xagga dambena wuxuu kaga qoray: "Hablo walaa tahablo." Kii baa warqaddii la cararo, Berberuu la tagay injiyo. Kii xafiiska fadhiya warqadda xagga dambe eego, waxaa ku qoran "Hablo walaa tahablo." Markaas waxba kaa iibin mayna, qaado la warqadda. Balsigaa saxiixiisuba socda ninkan oo sidaan u socon. Ninkii meesha haysta miyaanu hayn ee xukumayey barna weydba tii ii qoray waa ligii qaatee. Su-aadan waxba kama jiraane, orod iska tag. Ninkii baa yaaboo gelinkii dambuu mafrishkii tago, sooriba warqadan ii qoray hebelo waa laygu soo diiday raashinkii. Base balkee warqaddii xagga dambe kaga qoranta "Hablo walaa tahablo." Saalid waxba kuma siin. Shahaadadaanay bixiyeen iminka komishanku ee dambe waa hablo walaa tahablo. Sharcigaana sharcay ku fadhiyaan ma jirto. Raggaa waaweyneena waxaanu doonayna inaan waddanka xukunnana ee doonaya inoo soo qaashaartay inay inoo taliyaanna waa ragga hablo walaa tahablodaa qaatay. Horta ayaa darrada ummaddan haysataa iyo nasiib darrada ummaddan haysataa waa caddaymaha buuxa ee darkaysto. Ma haba inkaar maanaa xagga samaday kaga socotaa baan istilaanuhu. Waa 10 nin oo waaweyn oo moodaya in wax la siiyey oo doonaya ummaddan inay u taliyaan, oo garanaya qaarkood inay sharci darro tahay waxaan waxba aanay ka jirin, oo shahaadada ay tahay tii hore 6 bilood la siiyey, sharciguna uu yahay 6 bilood. 6dii biloodna wakhtigay ku eg tahay ay garanayaan, tanna aanu wakhtiba ku qorayn, indefinite waa iska socoto. Kuwaasaa doonaya inay ummadda u taliyaan oy madaxweyneyaal ka noqdaan dalka. Waxa weeye waa iiga kacu waxay soo wadaan iyaguna. Ilaahay hay naga qabtaan le.
Waayahay, dhowaan waxaad sheegtay adoo xisbiyada mucaaradka dhaliilaya in Muuse Biixi waxyaabo badan uu ku kacay inaanu sameyn hadday jiraan mucaarad adag. Mucaaradka adagaad sheegaysaa waa kuwe? Soo kuwan hortaagan in doorasho urura la galo ee mar kasta ku doodaya intii madaxtooyada wakhtigeeda lagu qabto?
Waa tafaasiil dheeroo iminka ma geli karayo. Mucaaradada adagi
Ma noocee?
May aqbasheen intii idhahno mudaharaad baanu dhigaynaa, luuqluuqyadaa gala, luuqluuqyadaa gala, oo dabeetana askar lagu hor joogsado. May aqbasheen in xabad lala dhacana yaa oo cisbitaalladii ku meeraystaanna yaa may aqbaleen. Mucaaradka adag kamay may joojiyeen mudaharaadadii.
Way wadi lahaayeen baad leedahay.
May joojiyeen mudaharaadadii ilaa madaxtooyada soo gaarayeen. Maalin walba cid baa ku soo biiri lahayd, maalin walba cid baa ku soo biiri lahayd.
Marka haddii la hor istaago waxaad leedahay mucaarada adag weli ma aragno.
Ma mucaarad adag ma jirto, absolutely ma jirto.
Waayahay, Jaamac Shabeel waxaa la ogaa inuu ka baxay xisbiga Kulmiye, ilaa haddana meeluu saldhigay hankiisa siyaasadeed lama garanayo oo su-aal baa ka taagan. Dhowaanna waxaad ka qayb gashay shirweyne xisbiga Waddani ee magaalada Hargeysa. Taasi ma caddaynaysaa inaad xisbiga Waddani ku biirtay?
Dee horta maxaa sifaan kaga qayb galay? Muxuu ahaa midhkaa baadi doon igu noqo.
Muxuu ahaa? Iminka noo sheeg.
Baadi doonadu aniga hay weydiin, wax dhacay baa hayde taariikhda galay adiga weriyaahe raadi sifaan kaga qayb galay shirka.
Siyaasiyiintii kale isla Kulmiyaa ka wada socoteen wakhtigaas way ku biiraan xisbiga oo isla shirweynaha kaga dhawaaqeen Cabdilaahi Cukusa ka mid ahaa. Adigu ujeedka shirka uga qayb gashay maxay ahayd? Bal iminka noo caddee.
Adeer, sifaan kaga qayb galay wili baanoo dib ugu noqo oo adigu raadi weriya tahay.
Markaad soo hesho wax iga weydii sifaa, laakiin adoo sifiiba hay inaan kaga qayb galay su'aal kama furada meesha.
Qofka xogta laga helaya soo adiga maaha, adigii goobta ka qayb galay, yaa kale laga raadinaya xogta?
Xisbigoo dhan baad ka helaysaa.
Xisbiga Kulmiya?
Xisbiga ka qayb galay shirweynihiisii ayaad ka helaysaa.
Waay, su-aasheeda ugu dambaysa, Jaamac Shabeel, haddaan ku weydiiyo, waxaa la xasuustaa doorashadii 2017-kii waxaad aad u dhistay Muuse Biixi ood Kulmiye ka wada tirsanaydeen. Haddana waxaad dhaliishaa hogaamintiisa oo Somaliland ku wado. 5 sanaanoo soo dhammaaday, shantii saneed kula ololeysa inuu xilka haynayo. Maxaa u qabsoomay, maxaan u qabsoomay shantaas sane ee usoo dhammaaday?
Waxaa u qabsoomay, markaan runta sheego een Ilaahay ka boqo, waxaa u qabsoomay barnaamijkaa shaqo qaran. Hal qodob oo aan ugu daro ma hayo, hal qodob oon ugu daro barnaamijkaa shaqo qaran ma hayo barnaamijkaasi, laakiin wuu qabsoomay shantaas sannadood ee uu kursiga ku fadhiyey. Barnaamijkaa shaqo qaran oo sanadkii u horreeyeyba u qabsoomay waxaan ahayn dee ninkii sheegaya ha sheego, golaha keeno.
Waayahay, Muuse Bixi aad baad ugu ololeysa waqtigaasoo aad baad u taageersanayd. Goortii ugu horreysay isa seegteen goormahayd?
Adeertaa uuna loo dhami wuu ogaa, uun alloo dhami wuu ogaa. Su'aal maanta taaganna maaha, Soomaaloo dhan baa ogeyd waxaan isku saagnay.
Nidaamka xisbiga Kulmiye dhexdiisa miya mise wax ka baxsan?
Wax ka baxsan bay ahayd. Diinta ahayd, diinta dib ugu noqo, dib u raadi. Aduu mid ku cusubtahay niyo bahalaha.
May, su-aasha waa ku weydiiyey, sideedaan uga jawaabtaa fiican.
Waad ku cusubtaan male saxaafadda. Soomaalida waxay tiraa war haya xiiso male.
Warka la hayo keliya wuxuu yahay dee nidaamkii hogaamineeda Kulmiyin oo ku kala aragti duwaneydeen siyaasiyad badan oo xisbiga oo iminka ku aadhsan, soo halkaasun isagana iska mid aan seeginun.
Ad waxaan ku yidhi diintaan isku seegnay, diinta Maxamediya haddaad garanayso, diinta Maxamediya ayaan isku seegnay. Haa, ummadda Ilaahayna way ogtay. Wax su'aal saaka ka taagan tahayna maha, war la qabaa xiise male weeye. Markaa su'aal kale i weydii.
Diiwaangelintii bay ku dhawaaqeen guddigan doorashooyinku inay bilaamaso. Diiwaangelintaadu maad soo dhaweynaysaa?
100% waan soo dhoweynayaa. Diiwaangelintu waxa weeye dadkii yaryaraa ee koray ee qaangaaray ee xaqa u yeeshay inay codeeyaan doorashada u soo horreysa inay kaadhka helaan ay ku codaynayaan. Marka waa xaq dastooriyo ay leeyihiin, waa xaq muwaadinnimo ay leeyihiin. In loo oofiyo oo loo fuliyo xaqoodaasina waa waajib. Wax ninna u danaynaya maaha, wax ninna wax yeelaya maaha, wax cid gaara dani ugu jirtana maaha. Waa xaq ay leeyihiin muwaadiniinta yaryar ee qaangaaray ee xaqa u yeeshay inay codeeyaan oy kaarka qaataan oy ikhtiyaarkooda codkooda ku bixiyaan.
Waayahay, qaar ka mid a madaxda ururada siyaasadda waxay dhowaan gudbiyeen waraaq, isla komishankan bay u gudbiyeen, wax jawaaba ma hayaan. Mar labaad bay isku dayeen, ilaa haddana jawaab ma hayaan. Taasi ma caddaynaysaa in komishonku iska indhatiray ururadii, islamar ahaantaanu wakhtigan diyaaru yahay inuu madaxtooyadii qabto, taasina ay guul u tahay xisbiyada mucaaradka oo ah siday doonayeen?
Markaan ku leeyahay ururadan shahaadadii yarayd markaan imika ka hadlayo, waa ayaan darro nimanka ururadan wataa, waa nasiib darro kaloo ummadda ku soo socota, waa ayaan darro kaloo ummadda ku soo socota, waa mugdi kaloo ummadda ku soo socda. Niman hunguri xumo, iimaan la'aan kursi ay ka muuqato weeyaan, niman aan caqli ku shaqaynaya weeyaan. Komishankan ay warqadda u qorayaan magicii horta maxaa la yidhaha magaciisa? Komishanka waxaa la Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Komishankan doorashooyinunbuu ku shaqo leeyay, xeer la yidhahaa 91-na wuu ku shaqeeyaa. Wax kaloo agtiisa yaalla oo hawli ma jirto. Xeerkanuu ku shaqeeyana wax urur la yidhahdaa kuma jiraan. Horta qodobkaa u fiirso.
Komishankan magaciisa guddida doorashooyinkaa la yidhaha. Doorashooyin bay ka shaqeeyaan. Waxay ku shaqeeyaanna xeer la yidhaahdo 91. Xeerka ay ku shaqeeyaanay hayaan wax ururo la yidhaahdo ku qorani ma jiro, iyo doorasho ururo ku qorani ma jiro. Miyay waalayn markay waraaqda ugu qorayaan? Maxay ugu qorayaan ay u hayaan? Bal iimaan la'aantaa kuu sheegaya haysta nimankan ururadee. Maxay ugu qoreen? Waxbay u hayaan. Maalinta loo geeyo iyaguna xeerkama sameeyeen komishinku. Maalinta loo geeyo xeer ay ku qoran tahay doorashada ururadu, maalintaa ha u qoraan wax, maalintaa ha u tagaan. Wax xidhiiroo ka dhexeeyaa maanta salaamu calaykum kama dhexayso. Maxay waraaqda ugu qorayaan? Waalala nimanku miyay waalayin mise waa dad sakhraansan oo caadi ahayn?
Waxay de ku doodayaan inay dhammaatay muddadii 10-ka sane liisanka ee xisbiyadu ayay ku doodayaan, isla marhaantaana ay xaq u leeyihiin inay ururada doorashadoodu dhacdo.
Maxaa isu keenay 10-ka sano iyo waxaanay waa waali wey waxaan. War nimanka waxaa la komishinka doorashooyinka, adeer, waxba kuuma hayaan adiga. Xeer number 91 bay ku shaqeeyaan. 91-na kuma qorro wax doorasho ururo la yidhaahdaa. Ha wareerinoo ha waalwaalanine, miyirso oo sug, miyirso oo sugoo fadhi. Maalinta loo geeyo xeeray ku qoran tahay doorashada ururadu, maalintaa u tag. Laakiin waxaa kaa muuqata degdeg iyo hunguri xumo badan. Waxaad ku soo ordaysaana waa hantida ummadda un, soo maaha? Boobka hebelba uu qaatay, adna aad boobtid. Intaad ku soo socotaa waa intaa. Waayo dan umadeed ka hadlimaysa, dan umadeed ka hadlayso. Waxaad ixtiraami lahayd imikadan ayaad ixtiraami lahayd waxaan qoran, xeerkan inoo qoran baa iminka ixtiraami lahaydeen. Laakiin waa ka soo degdegsantihiin, siba u soo haliilaysaa. Hunguri xumo badan baa idinka muuqata. Waxaa idinka muuqata inaad ku soo haliilaysaan boobka hantida ummadda. Adan intii hore khaati laga joogaaye, iska fadhiya. Ummaddu intii hore khaati ka joogta, idin ha u soo qaashaaranina oo hunguri xumaha la soo yaacine. Caqli ku shaqeeya, caqli. Xitaa haddaad hunguri xumada wadataan, caqliga ku dara hunguri xumada oo nimankan iska hubiya. Bal ma xeer bay idiin hayaan ururo laydhaah oo ku qoran doorashada ururadu? Maxaa kula hadlaysaa inay ka doonaysaa? Maxaa idinka dhexeeya? Waxaa idin soo waalay soo maa kuwii shahaadada falsada idin soo siiyey? Abal xeerka dib u akhriya, oo markaannu idin aragno idinka oo xeerkii ixtiraamaya oo wax run la yidhaahda sheegaya oo hunguri xuma aanay idinka muuqan oo wax beenbeena qaadanayn oo wax beenbeen ku shaqaynayn, markaasaanu idin qiimayn. Laakiin maanta kuwa laga cabanaya idinkaa ka liita 1001 jeer, 1001 jeer idinkaa ka liita kuwa laga cabanayo.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.